Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, Ramadaan guud ahaan inay tahay bil qaali ah, barake Ilaahay, raxmad xagga Ilaahay nooga timi iyo fursad qiimo badan oo Ilaahay subxana wa tacaala sanadkiiba mar uu siiyo addoomihiisa, si kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ee uu waafajiyo wanaagga ay u guulaystaan, ay ugu guulaystaan dembi dhaafka Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa, sahay fiican si ay uga qaataan iyo tamar iimaani ah oo sanadka o dhan ay ku shaqeeyaan ilaa Ramadaanta kale ay ka gaadhayaan. Iyadoo Ramadaan oo dhami qiimahaa leh, haddana Ramadaan lafteedu way sii kala qiimo badan tahay, fursadaheeduna waa sii kala qaalisan yihin. Waxaa ka mid a fursadaha qaaliga ah iyo waqtiyada barakada badan ee Ilaahay bisha Ramadaan uu geliyey Leylat lqadr. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim habeenkaa si gaara buu saxaabada ridwaan ullaahi calayhim uu ugu baraarujin jiray. Waxaa ka mid ah hadallada nebiga ee ku saabsan leylatulqadriga: "Hada shahru qad xadarakum, fiihi leylatun khayru min alfi shahr." Bishii Ramadaan waa tan idin soo gaadhay, waxaa ku jirta, buu odhan jiray rasuulku, ama ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan, oo camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka 1000 bilood la sameeyo. 83 sannadood iyo ilaa 4 bilood ayay 1000 bilood u dhigmaan bay idhaahdaan culimadu marka sanada loo rogo. Rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Man xurima khayrahaa faqad xurim." Qofka khayrkeeda ka qada, habeenkaa khayrkiisa ka qada, dhab ahaan waa qof qaday oo khayrka qada ah, oo qof aan Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag aanu la doonin, xumaanuu ku og yahay awgeed. Rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim waxaa kaloo saxaabada uu ku yidhi markuu ugu bushaareeyey bishii Ramadaan inay soo gashay: "Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr." Ilaahay subxana wa tacaala Ramadaan wuxuu ku darsaday habeen camalka la sameeya uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo 1000 bilood. Waxaanu sheegay qofka habeenkaa khayrkiisa ka qada ee fursaddaasi ay seegtaa inuu yahay qof khayrlaawo ah oo Ilaahay subxana wa tacaala xumaan uu ku og yahay awgeed habeenkaa qiimaha badan iyo fursadda qaaligaa uu seejiyey. Leylatulqadrigu bisha Ramadaan buu ku jiraa. Qur-aanka iyo sunnaha labadaba waa lagu sheegay. Ilahay markuu qur-aanka ka hadlaayay wuxu uhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Waxaanu soo dejinnay qur-aanka leylatulqadri baanu soo dejinnay. Qur-aankuna Ramadaan buu soo degay saynu ognahay, oo Ilahay baa yihi: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan." Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala mar kale sheegay qur-aankan inuu soo dejiyey habeen barakaysan oo khayrkiisu uu badan yahay: "Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Habeenkaasina waa habeenka leylatulqadriga. Habeenkaasi bisha Ramadaan waa ku jiraa, waa lagu hubaa, lama rafcin oo meesha lagama saarin, laakiin habeenka uu yahay baa nebiga marka hore inta loo sheegay la ilowsiiyey. Wuxuu rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim uu si gaara u dhiirigeliyey in leylatulqadriga laga raadiyo 10ka dambe: "Taxaruu leylat alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan." Leylatulqadriga ka raadiya buu uhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, oo ku dadaala 10ka dambe ee Ramadaan. Waxaa kaloo uhi: "Taxaraw leylata alqadri fi sabci alawaakhiri min Ramadaan." Toddobada Ramadaan u dambeeyana nebigu si gaara ayuu dhiirigeliyey. Habeenada witrigaa si gaara buu nebigu u tilmaamay. Wuxuu uhi: "Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan." Leylatulqadriga ka baadi doona oo ku dadaala inaad ka heshaan habeenada tiradoodu kala dhiman tahay 10ka dambe ee Ramadaan ka mid a. Leylatulqadrigu habeenadaa waa noqon karaa, waa kuwa loogu rajo badan yahay. Habeen tiradiisu buuxdona waa noqon karaa. Inta badanna waxaa dhacda in laysku khilaafo Ramadaan bilowgeeda, taana waxaa ka dhasha in habeenada witriga lagu kala duwanaado. Waxaa kaloo iyadana aan la garanahayn Ramadaan ma waxa ay ku dhammaanaysaa 29 mise 30 bay ku dhammaanaysaa. Markaasuu nebigu yeeli jiray calayhi salatu salaam iyo saxaabada iyo dadka khayrka jeclaa, 10ka dambaba qofka muslimka ahi waa inuu wada dadaalo. 20kii hore isagoo dadaalayey, haddana dadaalka 10ka dambe uu dadaalay waa inuu sii siyaadiyo. Oo Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: "Kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashr axya alleyl, shadda almi'zar wa axya alleyl wa ayqada ahlah." 10ka dambe ee Ramadaan markay bilaabmaan, nebigu guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, dumar iyo waxaa waa ka fogaan jiray.
Salaatuleyl iyo cibaadadu habeenkii ku noolayn jiray, dadkiisana salaada iyo cibaadadii khayrka ayuu u kicin jiray fursadda qaaliga ah si ay uga faa'iidaystaan, oo nebigu calayhi salatu wasalaam isagu iskuma koobi jirin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam tobanka oo dhan inuu wada dadaali jiray ayay Caaisha radia allahu canha ay tilmaamaysaa. Maxaa lagu dadaalayaa ee la samaynayaa ama la qabanayaa tobanka bisha Ramadaan u dambeeya? Waxaa la qabanayaa marka koowaad in lagu dadaalo tukashada, oo salaaddii faralka ahayd qofku uu ilaaliyo, kadibna salaatuleylka, oo salaada faralka marka laga yimaado salaada u qiimo badana. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam in Ramadaan la tukado si guud buu u dhiirigeliyey. Leylatulqadriga oo habeenka aynu raadinay tobanka dambe aynu ka dhex baadhaynana, rasuulku si gaara buu u dhiirigeliyey in salaatuleylka lagu tukado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka leylatulqadriga salaatuleyl tukada isagoo rumaysan habeenkaa jiritaankiisa in la tukadaa inay sharci tahay oo Ilaahay jideeyey, wuxuu Ilaahay ballan qaaday in lagu helayo salaada, Ilaahayna wax kaga doonayo, Ilaahay ajar kaga dalbaya, Ilaahay wuu u dembi dhaafaa. Marka salaadaas ayaa lagu dadaalayaa, oo habeenkaasi qofka waa inaanu dhaafin isagoon salaatuleyl tukan, ha yaraato ama ha badnaato. Mar kastoo qofka uu badsadana khayrka iyo wanaagga ayaa u badanaya. Waxaa kaloo lagu dadaalayaa ducada, oo Caaisha radia allahu canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi: haddaan garto leylatulqadrigu habeenka uu yahay maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu baray ducada: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilahu mid cafis iyo dhaafis badan baa tahay, cafwigana waad jeceshahay. Ilaahay addoomahaabuu ku dhiirigeliyey: falyacfu walyasfaxu faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilaahay addoomihiisa inay cafiyaan oo cidda ku khaldanta ee ku gafta ay cafiyaan buu dhiirigeliyey. Taasina waxay tusinaysaa cafiska inuu jecel yahay. Magaciisuna waa alcafuwu, sifadiisuna waa inuu addoomaha uu cafiyo, khaladaadkiiyo dembiyadii gafka ay galaan uu ka dhaafo. Facfu canii, Ilaahay oo addoonkaagii baan ahay, dembigayga iyo khaladkaygu waa badan yahay, gaabintaydu tiro iyo qiyaas ma leh, Ilaahay waxaan kaa dalbayaa inaad i cafiso. Ducadaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam si gaara Caisha u baray. Guud ahaan habeenkaa ducada in lagu dadaalo xadiidka ka faa'idaysanaynaa, si gaarana ducadaasi in lagu dadaalo. Qofku cafiska Ilaahay hadduu helo oo culayska dembiyada Ilaahay uu ka dejiyo, dhab ahaan waa qof guulaystay weeye. Waxaa kaloo leylatulqadriga lagu dadaalayaa ictikaafka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe ee Ramadaan fii aakhiri xayaati, noloshiisa markaa aakhirkeedii uu ictikaafi jiray. Saasoo kale saxaabadiisu nebiga dabadeena khulafadii iyo dumarkii nebiga iyo ictikaafi jireen. Oo waa inuu qofku cibaadada u go'o. Qofka masaajid galay, gurigiisu masaajidkiisa uu noqday, masaajidkii markaa seexanaya, cuntadii halkaa loogu keenayo, aan u baxahayn suuq iyo meel kala toona, qof cibaadadii u tafaruqay buu noqonayaa. Habeenada qaaliga ah oo habeenka leylatulqadri uu ku dhex jirana qof ka faa'iidaystay oo cibaado, salaad iyo dikri, duco iyo qur'aan akhris qof kaga faa'idaystay buu noqonaya. Leylatulqadriga waa laynaga qariyey si aynaan isu dhigan oo aynu u dadaallo si Ilaahay addoomihiisa u imtixaamo oo kuwa dadaalaya ee guulaysanaya kuwa kale Ilaahay subxana wa tacaala uu kala saaro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa guulaysta ee habeenkaasina gaadha inuu inaga dhigo, rabbina inuu ina waafajiyo wax sabab u noqdaa habeenkaasi in aynu Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaano oo raalli ahaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisana aynu helno. Calaamadaha jira iyo waxyaabaha habeenkaa dhacaya rasuulku ka warramay. Habeenka waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah in shayaadiinta la xidho guud ahaanba Ramadaan iyadoo la xidho, sidaasoo kale in malaa'igta u tirada badani ay dhulka yimaadaan habeenkaa. Calaamadaha nebigu sheegay waxaa ka mid ah qoraxdu inay soo baxdo iyadoo aan fallaadha lahayn oo casuus loo sida dayaxa oo kale ah. Waxaa kaloo ka mid ah habeenkaasi jawi ahaan habeen dhexdhexaada inuu noqdo. Taana waxaa lagu halbeegaya, lagu qiyaasayaa qof waliba meesha uu joogo. Waxaynu ognahay adduunyadu meelo kulul iyo meelo qabow iyo meelo dhexdhexaada intaba way leedahay. Marka meesha loo eego jawigu waa inuu jawi dhexdhexaada noqdo. Calaamadahana inta badan waxaa la arkaa markuu habeenkaasi uu tago oo qofkii muslimkaa inay faraxto geliso, rajo geliso mooyaane wax kaloo ay u kordhinaysaa ma jirto, dee fursaddii way tagtayba. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu habeenkaas dadaalkiisa isugu geeyo, guntiga dhiisha uu iskaga dhigo. Mar haddii calaamaduhuna ay yihiin calaamado badanaaba la arkayo, marka habeenkaasi uu tago u dhaafo.
Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu daro kuwa habeenkaa Ilaahay isu taagaya, Ilaahay u tukanaya, Rabbi caabudaya, baryaya, Qur-aan akhrisanaya, ducaysanaya, sadaqada ku dadaalaya iyo inay wax la baxaan oo Ilahay ay ugu dhowaadaan. Ilahay baynu jannadiisa weydiisanaynaa, cadaabkiisana ka magan gelaynaa. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Moxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.